Musharax Maxamuud Maxamed Dirir Salebaan Sambul ayaa munaasabad ballaadhan oo uu ku qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku shaaciyey inuu u tartamayo jagada golaha baarlamaanka ee 2017 ka dhici doonta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid siyaar saraa loo soo agaasimay ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti badan, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay musharaxani soo xuleen islamarkaana hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maxamuud wuxuu og yahay maanta guriga gurigcaska ah iyo guriga qorbacadkaa wuu kala og yahay. Waxaan idin leeyahay, war nin baasaboor sitaa, waa ninka halkaa ina dhigay. Waxaan leenahay aynu dooranno oo u ducayno oo soo dhowayno oo aynu maanta sida aynu u keennay aynu ka rumayno. Waanan wataa anoo suldaankiisiyaa wataa.
Maxamuud Maxamed Dirir Saleebaan waa ragga dhallinyarada ee ka sheegan gobolkan Togdheer iyo nawaaxiga Somaliland. Waa nin cilmi leh. Sidaa laga warramayey odayaashu sheegayeen, intaasoo cuqaala iyo intaasoo guurtiya ayaa u fadhiday intii oo ka shaqaynaysay. Maadaama aan ku hadlayo afka Habar Jeclo, waannu idinka guddoonnay. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa oo aanu u soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye sababtaannu u soo dhowaynaynaa waa xildhibaan da'yar, aqoon-yahana, cilmi diineed iyo mid maadi labadaba leh.
Maxamuud Maxamed Saleebaan aad baan aqoon ugu leeyahay. Waxaan qabaa inuu yahay xildhibaan karti iyo aqoon ku soo kordhin doona golaha baarlamaanka aad u soo xulateen, gobolkana ku soo kordhin doona, degmadana ku soo kordhin doona ayaan qabaa inuu xildhibaankani noqon doono.
Maxamed Maxamuud Dirir annagu saaxiib baanu nahay. Waan ku kalsoonahay inuu is soo sharaxo, waan ku kalsoonahay waxqabadkiisa. Qoladan reer Yurub ee aynu daba soconno, ninka hogaamiyaha waxay ku qiimeeyaan 10 marxaladood. 10kii reer galbeedka wax ku qiimayn jireen iyo 10kii islaamka ku qiimayn jirayba intiiba wuu wataa.
Waxaa aad loogu soo celceliyey xildhibaanadii hore baarlamaanka ee ay doorteen dadkan gobolka Togdheer inay noqdeen kuwo aan dalka ku soo noqon ama gobolkaba ku soo noqon. Dadkii aad doorateen waxay u badnaayeen qurbajoog. Nasiib wanaag, ninkan dhallinyarada ee aad soo xusheenna waa nin deegaan.
Munaasabadan oo ahayd mid ilertus qabatay islamarkaana ay ka muuqdeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa waxaa soo gunaanaday musharax Maxamuud
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageerada iyo isgarabtaagga iyo dhiirigelinta aad ii muujiseen. Ammaan badan oo aanan lahayn baad ii huwiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii lay doorto, waxaan ballan qaadayaa inaannu guud ahaan sharciga dalka aannu ilaalin doonno, gobolkana laga doorto iyo deegaankayaga, degmooyinkayaga iyo bulshadayadana waannu ka warhayn doonnaa baahiyaadkooda.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.